Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa Gary Neville ayaa istaag ka dhacay goolkii labaad Arsenal u dhalaa xidiga William Saliba. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa wiilka uu David Beckham, legend Manchester, ayaa wuxuu leeyahay: "Aab, waxaan kuu rajaynayaa hurdo raaxa leh." Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa still Gabriel Magalhaes waxaa haatan doonayso naadiga Madrid. Haddaa ogeed Saliba doonaysa, haatanna waxay doonaysaa Gabriel Magalhaes. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Tottenham ayaa xal la dilay, wiigaana waxay u baxaysaa naadiga kubadda cagta ee Blue. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa still macalinka Manchester loo muujinayaa dabacsanaa markay timaado falaqeys Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Mbappe ayaa ka hela taageero aad u weyn haatan xidigihii hore ee naadiga Madrid. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like noo dhaha, share noo saarta. Horta xalay waxaa la garaacay Tottenham Hotspur. Ha iloobin, Tottenham wiigan waxay u baxaysaa Chelsea, waana Chelsea la celin laayahay, waana Chelsea la qaban laayahay, xitaa ku badinayso 5 gool, 6 gool, 7 gool. Ha iloobin, Tottenham waxay ka adta oo keliya hal koox oo keliya. Tottenham waxay dhashay lix kulan, waxay bas oo keliya hal kulan oo keliya, laba waxay gashay bareejo, saddex waa laga badiyey. Hana iloobin, waxay ka adag tahay oo keliya ku dhahay waa hal koox oo keliya, waana Man City. Tottenham waa soo hadal qaadayaa. Tottenham kul weyn ciyaaraysaa, waxay u baxaysaa Man City. Tottenham hubaal way badinaysaa, laakiin Tottenham ayada waxaa ka badinayaan Ipswich Town, waxaa ka badinayaan Bournemouth, waxaa ka badinayso Galatasaray. Fiiri, laakiin ayadu waxay ka adag yihiin oo keliya naadiga kubadda cagta ee City. Haatan Tottenham waxay dhashay lix kulan. Fiirsa, kulka ugu horreeyay waxay u bixisay Galatasaray, Europa League ahaa, 3-2 laga kacshay. Kadib waxay u baxeen Premier League, u baxeen Ipswich Town, waxaa lagu garaacay 2 gool iyo gool. Kadib waxay qabteen naadiga Man City, arbacay kacseen. Kadib waxay ciyaareen Europa League ay ciyaareen, waxay la galeen naadiga Roma. Kadib waxay ciyaareen Premier League ay u baxeen Fulham, waxay galeen 1-1, xalna waxaa looga badiyey gool ay ka basay naadiga Bournemouth. Laakiin iyagu waxay ka adigin oo keliya naadiga kubadda cagta City. Laakiin wiiga waxay ciyaarayaan kulan kale oo adag oo la wada sugaayo, oo laakiin noqon doono kulan history u galo naadiga Tottenham Hotspur. Maxaa yeelay Tottenham marka waxaa leeyahay ee soo dheesho, ee gasho bareejo, haddana bareejo ee gasho, haddana laga badiyo, waxaa la kulanka afraad waa ay badisaa. Waan kulan kusoo aadan ay qaabilayaan naadiga Blue ay imaanayso White Hart Lane. Fiiri, hayloobin, waxaa ku dhahay Tottenham markay soo dheshaan lahay, markay soo dhesho saddex kulan oo laba kulan soo gasho, bareejo soo gasho, kulan laga badiyo, kulankooda afraad xitaa haddii u baxayaan kooxda soo qaaday Champions League way ka badiyaan. Anima ku dhahayo waxa wax qoran waaye. Haatan waxay u baxayaan Blue, laakiin Blue u baxayaan waa mid ku badinayso five, xitaa ayadoo fariisinayso xidigada muhiimka ah, xitaa ayadoo ka maarata mararka qaar xidigaha la dhaho Chelsea ku hayaan. Laakiin isbuucan waxaa daawan doonaa kulan kale oo adag markii loo ciyaarayo White Hart loo ciyaarayo Tottenham ila Chelsea. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay haatan Mbappe ayaa wuxuu helayaa taageero, wuxuu helayaa iyo hore waxa uu soo taageeray xidig hore Madrid Gareth Bale oo dhahay Mbappe wuxuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan ee ka ciyaaro qaaradda dhulka laga baxsho xidigaha Messi iyo Ronaldo. Hana iloobin inuu khasaariyay kadibna rigooro kale. Habeenkaas wuxuu khasaariyey, rigooro uu ku khasaariyey naadiga Liverpool. Kadib waxaa taageeray oo dhiigga u shubay wuxuu ahaa Gareth Bale. Haatanna waxaa kaloo mar kale ammaanayo oo daafacayo kabtanka Real Madrid Raul Gonzalez. Wuxuu leeyahay waxaa jira cayaartooy markay kooxa yimaadaan, kooxana ka yimaadaan, la kulmo dhibaatooyin, laakiin ma hule inuu xidig yahay mid asagu aan ahayn mid muuqdo. Still wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu yahay xidig muuqdo oo tayo leh. Qof maanta wuxuu leeyahay Mbappe aan aqoon ma jiro leeyahay markay timaado magac ahaan iyo masab ahaan iyo wax soo qabsaday. Been maahan, ninkan waxaa u tiirsan Mondial, asagoo xitaa intaa ka yar ayuu qaaday Mondial. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay wax imaan karto maalmo cusub iyo dhib cusub uu leeyahay, laakiin waxaa ahaan doontaa mid iskada oo keliya magacaaga hore. Macnaha maxaa waaye? Mbappe samir, dulqaad samee, wuu soo laabanaa foomkaaga, waa sii adkaanaysaa, waxaa noqonaysaana xidig adag. Isla Real haddaan sii wadno, Real Arsenal mar labaad ay ka keentay. Hadda kabar waxay dalbatay Saliba, haatana waxay doonayaan Gabriel Magalhaes. Waxaa leeyahay haatan Real ayaa waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa Ama ay raadinaysa inay soo qaadato Gabriel. Xitaa waxaa leeyahay January ayay raajicin doonaan, hadday waayaanna dhamad xagaaga. Maxaan ogeen inay u waalanayso Saliiba ee weli ka bixin. Waxaa leeyahay marka haatan Real waxaa leeyahay waxay soo celisay dalab kaloo cusub ay ku doonayso Gabriel, hadduu shala ahaa mid Saliiba ah. Hana iloobin, Saliiba waa tuu dhahay inaad tahay daafac fiican lagu dhaho, qiimaalada lagu dhaho, waaweynkaa tahay lagu dhaho, waxaa ka muhiimsan oo aad isku qiraysaa in aad qaado koob waaweyn. Real maxaa ka fudud ja'da? Real waxaa ka fudud Champions League. Marka laga hadlo waayo haatan waxaa leeyahay marka Real ayaa waxaa leeyahay waxay raadinaysaa ama waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay baad goobaysaa inay u dhaqaaqdo bisha January daafaca Arsenal ee Gabriel Saliba, Gabriel Magalhaes. Hana iloobin inay ku jirtay isla Arsenal daafaceeda ee Saliba. Marka haatan marka waxaa leeyahay Real xitaa hadday January soo qaadan weyso, waxay u dhaqaaqaysaa xagaaga cusub. Waana taa shalay idiin sheegay dhahay Arsenal waxay raadinaysaa inay u codsato xidigaha Saliba, walaa Gabriel, walaa Bukayo, walaa Nwaneri. Waa afarta ciyaartooy ee Arsenal waxay ka shaqeynaysaa inay horumariso heshiiskooda. Xitaa waxaa arkaa, xitaa waxaa lagu yataa Nwaneri waxaa la siin doonaa mushaar kordhin xoogaa, maadaama uu yar yahay mushaar loo kordhin doonaa. Laakiin Saliba iyo Gabriel iyo Bukayo isla cusub, laakiin haatan waxaaba doonaysaba oo soo gashay Madrid. Dhinaca kaleeto, macalinka Manchester horta waa tii laga badiyey, waa tii unbeaten laga jebiyey, waa tii caloolxumo loo daaray iyo murugo iyo silac iyo rafaad. Laakiin wuxuu helayaa taageero, wuxuuna ka helayaa farqi. Waxay leeyihiin haatan wuxuu ku cusub yahay Manchester United oo naadi weyn. Wuxuu leeyahay hana iloobin in uu soo badiyey kula weyn oo Europa League leeyahay, uuna soo badiyey kula kale oo Premier League. Macnaha wuxuu badiyey Europa League, wuxuu badiyey Premier League, wuxuu kala bareejo Premier League. Marka still waxaa leeyahay wuxuu u baahan yahay waqti dheeriya, maxaa yeelay waa mid ku cusub naadiga Manchester. Laakiin ha iloobin, falaqaynta Premier League waxay caan ku yihiin haddii laga aamuso hal bil oo keliya, bisha labaad waxaa lagu gashtaa kabtaada. Tiimka waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa soo dhaweyntiisii ee bilowga ahaa ee Premier League. Waa arki doonaa Arsenal haddii saan loo sii dhaweeyo iyo haddii Arsenal mar loo kaco. Dhinaca kaleeto, David Beckham ayaa haatan wax ku gegeeyey wiilkiisa. Hayloobin, waa taageero Arsenal ah, xitaa mar lagu daray academy Arsenal, laakiin kasoo bixi waaye. Waxaa la dhahaa Romeo Beckham. Fiiri, markii Arsenal ee badisay ayuu wuxuu kusoo taageeray aabihiis, soo dhahayo "Sleep, seexo, hurdo fiican Beckhamow." Micnaha waxaad ahayd legendkii Manchester, waxaad ahayd midkii micnaha Manchester usoo qabtay wax kasta, laakiin caawa ku seexo hurdo raaxa leh. Micnaheedu maxaa waaye? Anigaa seexanayo waaye, laakiin adi waxaa kuu bilaabanayo calowsaad, dhafar, isla hadal, sheeko. Laakiin waxay tahay aniga ayaa u seexanayo hurdo raaxa leh, maxaa yeelay waxaan kaaga badiyey garoonka Emirates Stadium, waxaa kaa badisay naadiga Arsenal adigoo ahaa legendkii naadiga Man U. Caadi micnaha dhagahaan fiiri, haddii maxaa loo maanta loo seexo, mararka waxaa noqonaysaa anaa seexanayo, adi soo jeed. Wuxuu dhahay "Sleep", oo ah aabbo seexo, hurdo raaxad leh, halyeygii hore Manchester Beckham. Wuxuu leeyahay waxaa lagaga badiyey kooxda United, waxaa lagu garaacay garoonka Emirates Stadium. Wax kale ma haba, adi ha seexanin, soo jeed. Maan waa laga badiyey, rafada nii yaalo, murugaa taalo, silacaa yaalo, laakiin hurdada anigaa seexanayo, laakiin adi sariirta aad iyo calwasaad, hurdo raaraadi, baadi goob hurdadii aawa dheh, madaxa biig soo shub, soo laabo, kaniina cun, hurdo raadi. Laakiin aniga waxaan ahay mid seexanayo. Hayloobin in ilmihiisa Beckham, ilmihiisa ay ku waala yihiin nin muusigiistaa, nin la xamiistaa, nin daansi sameeyo, nin heesaa ah, laakiin ay ka raaci waayeen footballka. Ma jirto micnaha anaa sameeye waxaan ee waxaan samee. Waatuu dhahaa hata hore hataa aan hubigii wuxuu yahay inaan noqdo nin heesaa ah, nin muusig garaaco, la xameeyo ah, ya hoyse ah sameeyo. Marka waxaa leeyahay wuxuu ku dhahay adigu seexo, micnaheedu ay tahay aniga ayaa seexanayo, hurdo raaxa leh. Ugu dambeyn, Gary Neville ayaa istaag ka dhacay kulankii Arsenal iyo Manchester. Ma aaminaysid, ma fiiri, dhibka jir wuxuu yahay ma aaminaysid, laakiin qoraalka akhri, si fiican u akhri. Hadabta okiyaal la-aan, okiyaal soo qaado, zoom soo dheh muuqaalka, kadib sax u akhri. Fiiri, waxuu leeyahay goolka Arsenal uu Saliba dhalinayay, Gary wuxuu ahaa mid istaag ka dhacay oo xitaa ku hadaaqay, xitaa ka xanaaqay, xitaa ka soo baxeen erayo ay ka mid ahaayeen "Shit, waxaa macquul ma ahan in ay sameyso Arsenal." Hana iloobin, waa Gary Neville wuxuu aaminsan yahay inay Arsenal qaadayso Premier League. Ma uusan kalaaban xitaa, waatuu dhaha xitaa dukumentigan hala haysto, Arsenal way qaadaysaa Premier League oo way loolamaysaa Liverpool, laakiin Man City u qadka saaray. Haddana kooxdiisa waaye, marna waa kooxdaada waaye oo xaafadaada joogtaa iyo tiimkaaga iyo legend kasoo heed iyo kabtad usoo heed iyo koob la soo qaaday, la soo guulaysatay ayaa mar cayaarayso, marna wax cayaarayso kooxda adiga u absan tahay. Marka Gary Neville Arsenal u absan tahay, wuu aaminsan yahay, laakiin haatan inuu ku hadaaqa hadallada waxaa leeyahay, waxaa leeyahay in uu aad ula yaabay waxay sameynayeen 4 maalmood ee tababar ku qaadanayeen, wasaad keenaynaa, traininaa sameynaynaa, sida kuurka macnaa usii bixinaynaa, haddana looga badiyo isla rigo, isla koornooyinkii, isla haddana meeshii le, haddana daafacyadii le oo laga baqay ayaa ka soo baxday hadalladan. Zoom soo geli muuqaalka, zoom soo geli, soo jiid. Haa, anaa ku dhahayo, maxaa yeelay Gary Neville ayaa waxaa leeyahay xamili waayey guuldaradii qaraar ee Arsenal ee hubisay naadiga Man U. Fiir, waxaa ku leeyahay asagu wuu aaminsan yahay in Arsenal ay qaadi karto, laakiin hadda maxaa taagan? Is my team aa taagan, kooxdiisa waaye. Wuxuu leeyahay kooxdeeda waa markaan, waana tuu dhahay habeenkii FA Cup isku aadeen ayaan dhahay anigoo arkaayo oo luuqa le markii la dhahay waxaa ku aadeen Arsenal, tuu dhahay waa ka badinaynaa asoo sii leexanayo. Haatana fiiri, waxay ahda leeyahay wax uu la muroor dilaacay. Xitaa sawirka fiiri, xitaa sawirka xitaa waxaa ka muuqda murugo, wuu falqeynayay agoon camal, dhabankaana qabsaday, daankaana qabsaday. Saan maxaa waaye? Saan maxaa Manchester loo galooyaa? Afkula xira la marooyaa? Silacan maxaa waaye? Gudabta noocan maxaa waaye? Ha xanaaqin, waa kuu sheegay, isboortiga fadhin waaye, isboortiga mararka qaar kuma dhiyaan waaye, isboortiga mararka qaar markay ay kuu shidan tahay adaa magaalada iska leh, adaa xaafadda iska leh, adaa tariiqa magaalada, laakiin marka lagu dilo adaa waxaa ka ah dooro oo waxaa ka baqaysa xataa in lagu qabto. Isaga marka waxaa leeyahay wuxuu la carooday, uu aad uga naxa xitaa goolkii labaad ee Saliiba, maxaa yeelay ma filaynin koor labaad, koorna la soo qaaday Timber. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay ma filaynin koorna kale oo daafac kaleeta, laakiin Saliiba nag xitaa maxaa lagu dhashay gadaal lagu dhashay, xitaa madaxtaa ma ahayn. Marka waxaa leeyahay, waxay ahda leeyahay wax la yaab ku noqday legendkii hore Manchester leeyahay ee ahaa guulis ku guulaystay inuu arko Arsenal oo ballan qaaday inay ku dishay koornooyinka, haddana ku dishay naadigii xitaa sameynaysay tiraka 4 maalmood in ay ku tababaranaysay habka lasaga baxsho koornooyinka, warka iska jebinin, habka lasaga baxsho koornooyinka ay ku tababaranayeen. Stillna maxaa looga badiyey? Isla koornadii, isla daaficii, isla madaxii, isla geeskii iyo gees kaleeto. Haddii la dhaho markaan maan way kuftay, maan waxay u kuftay Arsenal. Waan taas ku dhahayay Arteta kooxda ugu jecel yahaba ama Arsenal kooxda ugu jecel Premier League koox kale ma haba, Manchester waay. War fiiri, Fulham ma u jeclo, Bournemouth ma u jeclo, Newcastle ma u jeclo, see u jeceshahay keliya naadiga Man U. Maxaa yeelay god caadi u gashay, god intay gashteen ay soo qaateen alwaaxyo ay ku juqeynayaan keliya. Waxaas Arsenal